Ururka iskaashatooyinka gobolka Banaadirna waxay maanta munaasabad soo dhaweyna u sameeyeen guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir. Wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur, wariyahayaga Muqdisho jooga, ayaa warbixin amuurtaas la xiriirta kasoo diray.
Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta soo abaabulay kulan lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariiso. Waxaana kulankaasi ka qaybgalay gudoomiyaha ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed kan gobolka Banaadir iyo muruqmaalatada xubnaha ka ah iskaashatooyinka gaadileeda, kalluumeysiga, beeraha iyo dhismaha, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar, gacmahana ku sitay boorar uu ku xardhanaa masawirka gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariiso. Gudoomiyaha dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ujeedada kulankan loo qabta ay tahay soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waxaana uu ballan qaaday in ay xoojin doonaan sidii ay wada shaqo wanaagsan u dhexmari lahayd.
Maanta munaasabaddan waa munaasabad aan ku soo dhoweyneyno guddoomiyaha cusub oo loo magacaabay gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa meeshaan joogaa maanta waa iskaashatooyinkii heer gobol iyo heer qaran oo ku midaysan maantay inay la shaqeeyaan soona dhoweeyaan guddoomiyaha cusub oo loo magacaabay gobolka Banaadir. Iskaashatada haddaan waxaa sharaxaada ka bixiyo, waa urur shaqo, waa urur xoogsato, waa urur wax soo saar, waa urur kaabayaasha dhaqaalaha dalka aan dhihi karno, waa urur aysan dowladda ka maarmin, dalkuna ka maarmin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxda qaranka oo soo magacaawday garatana muddo 9 bilood dib u dhac magaalada ku dhacay. Magaalada dib u dhac aan dhihi karnaa, ciddii xilli dhiba in la xisaabtay mudan tahay. Marka waa uga mahad celinaa ayagana garashadooda iyo inay dareemeen in magaalada Muqdisho gadaal u socoto. Marka waxaa leenahay magaalada hore u socoto, waana soo weynaa guddoomiye cusub, waana barbar istaagaynaa.
Cadceed Cusmaan Shuuriye oo ah gudoomiyaha dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa u hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub, waxaana uu sheegay in iskaashatooyinka ay lafdhabar u yihiin wax soo saarka dhaqaalaha dalka, si weyn ay ula shaqeyn doonaan.
Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub, wax weyn baa kuu yaala. Xamar xamar waa ka baxay, 10 xamar uu noqday. Ku soo dhowaaw xoogsatada Soomaaliyeed oo nooc kasta iskaashatooyinka waxay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan, inay kula shaqeeyaan. Dadkaanu dad NGO ah ma aha, dad mataqaanaa kaalmo dad ka raba ma ahan, waa dad xoogsada lagana hor taagan yahay inay xoogsadaan oo dalkooda ay ka xoogsadaan. Ku soo dhowaaw, guddoomiye.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.